سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahi mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebin. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka bari dhammaanteen ilahi inuu naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheegaya. Waxaa noo socday xalaqad, silsilad ayaa noo socotay oo ka hadlaynay waxyaabaha laba taabtaanka ah oo qofka muslimka la doonayo inuu arrimahaas ku degdegin oo iska ilaaliyo. Hore waxaan soo sheegnay qeyb ka mid ah oo ah intishaaru alfaaxisha, faaxishada in la iska sahalsado oo ummadda ay afkooda waxay rabaan ku hadlaan, sidaan arkayna social mediaha. Ummaddaas halaag ayay ku socotaa haddii ay dadkooda waxgaradka ah ay dadkaas ay gacnaha ka qabanin, ay dhihin war diinteenna laguma faafi, ma banaan qofka mu'minka inuu faaxish iyo mutafaxish uu noqdo. Waan sheegnaa carruurtaas ama dhalinyaradaas reeray ka dhasheen oo hadhow markay wax dilaan diyi ka bixinayo, hadday gaf galaan oo hadduu gabar la doonayo uu doonayo, reerahaas oo kale inay ku ayidaan maaha dadkaas dhalinyaradaas yaryar ee social mediaha. Balse laga yaabo gabadha haddii lasoo doonan lahaa waalidkii laga doonan lahaa, haddana waxay u fasaxeen beri mas-uuliyaddooda iyagaa la weydiinaya. Marka ummadda inay isku tagto, dowladdeedii, shacbigaba, in xubaantan lagu faafinayo TikToka, ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda meel ma gaarayso intuu faaxishadaas lagu faanayo oo aan mar kasta calan la nahnay. Qofka almujaahiruunta uu nabigu u sheegay, kuwa ku faanaya xaaraanta Ilaahi subxaana watacaala, oo maanta dad taafihiin ah oo lala socdo xaaladooda oo la dhegeysanayo guurkoodii iyo safarkoodii iyo furiinkoodii iyo afragaadadoodii iyo caydooda, dadkaasaa lala socdaa. Marka laakiin waxa afka laga sheegaya inay faaxisho tahay oo ummadda xishoodka ka qaadayso, maxaa yeele xayaaga ama xishoodka waa akhlaaq oo islaamka uu ku tilmaamay nabiga calayhi salatu wasalaam, iimaanku ka mid yahay, shucab min aliimaan. Markuu ku tiri alxayaau min aliimaan uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xishoodku wuxuu ka mid yahay. Marka hadday gabadhaada xisho weyso, raalli ka naqatid, oo wiilkaaga xisho waayo, oo ninka tolkaaga uu xisho waayo, oo waxyaabahaas afka kaga hadlaya, ummaddaas khayr lagama sugayo. Waa macnaheeda mas-uuliyaddeedana beri Ilahi subxana wa tacala waa la isweydiinaya. Marka dowladdii shacbiga waxaa la doonayaa, dowladdana awood kastay leedahay inay u hortagtaa dhalinyaradaas qaqaawan oo TikToka soo galaya oo dumarka ah, in loo soombeeyo, xal loo helo waa muhiim. Waxyaabaha kale oo aan ka hadalna waxaa ka mid a marka ay diinta cumuum ahaanba, diintaba waxyaabaha diinta taabanaya waxay ka mid tahay lama taabtaankay ka mid tahay oo islaamka. Walidalika diinteena waxaad aragnay waqtiyadan 30kan sano ugu dambeysay in diinta iska naqatay kala mubaax ah oo cid kasto ayada seert u fasirinayso, oo markaas uu ku dhacay alguluwu fi diin, uu dhacay diinta in guluwi lagu sameeyo, xadgudub lagu sameeyey. Xadgudubka diintana laba qeyb ayaa looga sameeyey sideeda. Horta xadgudubka oo diinta lagu sameeyo ama guluwiga qabla islaam ayuu jiro, oo ahlu kitaabka Ilahi subxana wa tacaala markuu la hadlayay ahlu kitaab laa taquluu fi diinikum la dhahay, waxa weeye waxay ku dhaceen guluwi ictiqaadi ku dhaceen, oo waxa weeye oo Ciise ay heer Ilaahay gaarsiiyeen, oo qof aan Ilaahay ahayn inay Ilaahay ka dhigaan, waa tajaawus can alxad, waa diinta ayay dhinac uga baxeen. Marka waktiga islaamka ku horeeyey islaamkana, balse nabiga calayhi salatu salaam waktigiisii waa soo daahiray bawaadidirtiisii quluwiga waa la arkay, oo ah khaasatan kan camaliga ah, oo markaas quluwiga camaliga waxa weye qofku inuu cibaadada wax ku daro oo cibaadada uu iska badsado. Saddexdii qof ee tagtay ama rahadkii ka mid ahaa oo nebiga gurigiisa tageen oo xaasaska nebiga weydiiyey calayhi salatu wasalaam siduu cibaadadiisa ay tahay, markay u sheegeen ay arkeen, waxay yidheen oo annagana taqaaluha, macnaha ictabaruha qaliila, waxay yidheen markay cibaadada ku jirtaan waaban igu yar tahay ayay is yidhaaheen. Markaasoo ninkas nina wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi maba soo weligay ma afurayay, waa soonsanaana. Midna wuxuu yidhi aniga habeenkii maba seexanaya. Midna wuxuu yidhi dumar dhan ma guursanayo. Oo nebigu markuu loo sheegan calayhi salaatu wasalaam oo u sheegay, wuxuu ku yidhi inii aclamakum, waxaan ahay cilmiga Ilahi subxana wa tacala anaan igu cilmi badan, wa akhshaakum lahu, Ilahay ninka ugu cabsi badan waa ahay. Markaasuu nebigu u sheegay diintan cibaadada dadka xadgudub ku samaynayo oo isku adkaynayo oo dhahayo oo soonka dhahayo weligay waa soonsanaana, daharka o dhan a sooma, weligay ma afurayo. Iyo nebigu waa diiday calayhi salatu salam. Ini wuxuu yihi asuumu aftur, wuxuu yihi wa atazawaju nisaa, balse xadiis bila wuxuu kasoo bilaabo aquumu leyl waan hurdaa waana qiyaamu leylka waa tukadaa. Yiri markaasuu yihi faman raqiba can sunnatii falaysa mini. Marka waqtiga nebiga ayaa dad jira marka cibaadada kordhinayo oo cibaadada inay yareystaan, cibaadadii ku jiraan inay ay yasaan, ay is ahaan nabiga calayhi salatu slam dembigiisa loo dhaafay kii hore iyo kii dambeysaba, waqad gufira lahu ma taqadama min dembihi wamaa ta'akhar, haddii saas lugihiisa ay bararaayeen. Laakiin nebiga waa ka diiday calayhi salatu wasalaam, oo nebiga wuxuu noo sheegay inay diintan ay yusri tahay, ay tahay yuriid allahu bikum alyusra.
Walaa yuriidu bikum alcusra. Marka diinta in la isku adkeeyo, qofkii isku adkeeyn iyadaa ka adkaata. Jaanibkaas oo camaliga ah wuu jiray waqtigii saxaabada, laakiin markuu nebiga dhintay alayhi salatu salaam, firaq badanaa soo baxeen oo iyagana dhinaca ictiqaadkii ku xadgudbay oo ah quluwi ku sameeyey oo ayagana xadgudub dheer ku sameeyey. Kuwaas waa ilaa hadda waa kuwa hata taagan wey marka, oo u maleeya ayaga le muslimiin kaligood inay yihiin, dadka dhan ay gaalo yihiin, diinta iyaga inay wakiil ka yihiin kaligood, oo iyaga keliya ay isku arkaanba. Oo nebigu alayhi salatu salam noo sheegay qiraa'adooda markaad aragtid iyo salaadaasi u tukanayaan, adiga xaqiraysid, cibaadadaada xaqiraysaa, laakiin wuxuu yiri diinta waxay ugu baxayaan sidii gamuunkii wax kaga baxay. Saas daraaddeed ayaa waxaa arkaysa laba taabitaanka diinta 30-kan sano Soomaaliya. Waxaa la yidhi dad waxaan aragnay marka quluwi ictiqaadkii laba qaybaa loo kala qaaday. Qaar waxaan aragnay diintii sahalsaday oo diintiiba aan rabin, ganacsigu ku jiraa, salaad ma tukado, soon ma aha. Qaar kalena maanta dhan waxyaabaa diin ahayn oo bidac ah ayuu dhex fadhiyaa oo ummaddu dadka kaga mashquulinaya. Qaar kalena diinta isku adkeeyeen. Waa tan hadda Soomaaliya dhibkeeda ay la liicaysa weye, oo ah inay isku arkaan ayaga inay diinta wakiil ka yihiin ama ninkii kasoo horjeeda uu gaal yahay, oo ummaddii maanta aad arkaysaa heer welidalkan Soomaalida annaga quluweyna tafjiiraadkan iyo qaraxan dhacay dhan asalkiisa wuxuu ka yimid qofka inuu is arko oo is yidhaaho diinta adiga mahna cid kale ma laha, inuu is yidhaaho oo dadka dhan uu gaala ka dhigo oo kafriyo, oo markaasna ooba xataa wada hadal oo galeen in la yidhaho warkaale aan fadhiisano cilmiga, wa haddi waxaa naga cilmi badantaa noo sheeg, waa qaadanaynaa, haddaan kaa cilmi badan nahayn waan kuu sheegayna, ma ogolo. Balse wuxuu le walidalika kan Soomaalida quluwe diin waa dhaafaba. Marka qaarkood waxaa arkaysaa nin islaami oo dhahayo qabiilka ayuu kaashanaya, qabiil ayaa qabiilo ayaa taageeraya, ama qabiilo ayuu dugaal ka dhiganaya, ama diintan ma qabto qabiil, ummadda in lakala qaado ma qabto. Walidalika qabiilkaas ama wadan gobolkaas qarax agtooda ma ka dhacayo, ummad kale qaraxa loo soo rarayo marka oo ah oo dad muslimiina. Marka islaamka oo aan gobol hebel laga fulinaynin oo koonfurta keli laga fulinayo, ama dadka masaakiinta oo beeraleyda ah oo wax haysanin zakada laga qaadayo, oo dadka kale aan zakada gobolada kale aan laga qaadayn, ayu diinin hada? Marka walidalika waxaa ku dhacay qofkaas quluwiga ku dhacay. Waxaa waye quluwiga diinta ahayna jahliga wuxuu u keenay inay marka qabiil adeegsadaan, qolba qolada ka tabar yar ay ku taagsadaan, ama qolada oo ka faham yar inay kaxaystaan oo ah ay u arkaan ra'yigooda inuu sax yahay u arkaan. Maya, walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam diinta haddii aad tatbiiqeeda ay tahay, tatbiiqeeda waxa waye dadka dhan waa lagu samaa. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi qoomamka hore waxaa halagay uu yiri idaa saraqa shariifka, dadka oo ninka shariifka haddii uu xadka laguma oogi jirin. Hadda anaga tiyo kale quluwiga dhacay. Walidalika Soomaaliya quluwigeeda mid diin kaliya ma aha, waxa weeye asbaabo kale iyo reer galbeed iyo dadaa ka dambeeya. Maxaa yeelay takbiirta waa la isku darsadaa halkan. Waxaa arkaysaa nin diintiisa xamaas, waxaa laga yaaba gaalka inuu daba socdo, oo gaalkii dad badan oo gaalo u adeegaya inay ku dhex jiraan. Maxaa dhacay? Diintii fahamkeedaa yaraaday. Marka qofka culimadii dagaal kala dhexeeyo lalama tegi karo. Quluwigaas oo diinka ah marka wuxuu keenay qofka muslimka ah inuu diinta lama taabtaanka aheeda iska furnata, marka inay dad marka diinta ay nacaanba. Walidalika maxaad markaa arkaysaan dumarkan oo ka qayqaylinayo qaaqaawan ama dadkan diinta oo iska sahalsaday oo aan tukanaynin, mararka qaarkood sababteeda waxaa ah dadka diinta ku adkeeyey. Maxaa yeelay diintii wuxuu arkayba diin la isku dilaayo, diin la isqaxinayo, waxaasuu arkay. Qadka telefoonka. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aalaan ku weydiin rabay.
Haye.
Waxaa jira oday aabahay oo dhintay. Annaga baha laba bahoodaan nahay, bahda waaweyn sideedaan nahay. Bah yar uu qabay oo saddex canug u dhashay. Marka odayga wuu dhintay. Marka guriga baloodkii laisku lahaa yaa oo kulligeen aan isku lahayn bay degan yihiin.
Bahda yar.
Ma bahda yar, haa.
Waa gartay.
Marka waa lala soo hashay, waa guursanaya ay tiri.
Waa gartay.
Marka waa guursanaya ay tiri. Marka nin naa kala qabo oo isagana waxba haysan, maskiin oo shan canug wadato, shan canug wataan guursanaya ay tiri.
Waa gartay.
Marka xoogaa marka meeshii dadkaana dhaxalka guriga dhaxal waa dadkan uu dhaxal u yahay. Marka haddii la dhaha, haddii mas-uuliyaddii iida annaga aan gacanta ku hayn, hadday nin guursata, ma annagaan dusha naga saaran tahay mise ninka guursaday dusha ka saaran tahay iida ahaan?
Maya, ayada maalka oo odageeda dhaxal ku leedahay, dhaxalka hala qaybiyo, qaybteeda hala siiyo. Mas-uuliyadda idinka carruurtaas agoonta ah oo walaalihiina ah ayaa xuquuq niigu leh. Iyada ixtiraam iyo niigu leedahay. Mar hadday ciddadii ka baxdo, xur way qofka hertay guursan kartaa. Mas-uuliyadna niigama saarno oo wax mas-uuliya niiga saarnaahays ma jirto oo ninkaas guursaday aa mas-uuliyaddiida iska leh. Laakiin wixii ixtiraam ah oo wanaag ah waa wanaagsan tahay mar kasta oo akhlaaqa wanaagsan ah.
Hayne maya, ha ahaatee guriga kuwa kale annaga nala dhashaa dhinaca ka degan. Marka ninkiina guriguu soo degayaa, mataqaana, so ninka hadday guursato ninka guriguu soo degayaa. Marka meesha xoogaa inuu khilaaf ka imaadaan ka cabsanay.
Wallahi ninka inuu khayr u yaha laga yaabaa laftigeeda ilmaha uu kaalmeeyo oo wax u sameeyo. Idinka ha degdegina, xukunka ha ku degdegina. Ninka asal guri usay ku leedahay, ninka wax guursada asaa guriga laga rabaa. Hadduu gurigeed la degayo, maadaama guri agoonba uu yahay, ninka laftigiisa ilahay inuu ka cabsada waaye maalka agoonka inuu la cunin oo maalkiisa baxsada oo kiradiisa baxsada ayaa asal ah.
Shukran, shukran.
Baaraka Allah fiikum insha Allah. Dhinaca kale, halo halo, qofkaas telefonkiisa waa go-aan filaya insha Allah. Marka qofka markuu telefon soo diraya waxaa wanaagsan inuu telefon ka fogaado, TV uu ka fogaado si uu telefonka u maqalno, taasaa asal ah. Waxaan ka hadlayna marka qolooyinka marka oo diinta dayacay arkaysaan, radda ficilay ku imaan kartaa mararka qaarkood. Labada waa isku ren. Wuxuu yidhi diinta in lagu xadgudub maaha, laa tashal in la sahlsadana maaha, in la adkeyn maaha. Wajacalnaakum ummatan wasatan. Ilahi subxana wa tacaala diintan wuxuu ka dhigay ummad wasat ayaa ummaddan diintan laga dhigay, diinta baa wasat aan leeyahay. Marka inuu qofka uu ummadaas wasadka ah ama diintaas dhexdhexaadka taal oo xarajka aan lahayn, ninka markuu sahalsado oo diinta xurumaadkeeda ku tunto oo akhlaaqdeeda ku tunto oo waajibaadkii uu ka tago, waxaa laga yaabaa inuu marka dambe darafka kale uu tago, haddana uu tashadud uu noqdo. Kan tashadudka sidoo kale inuu tashadudkaas dartiis uu yimid halkaas oo diinta u fududeystay oo yiri diintan maxay tahay. Walidalika hadda anaga inta dagaalada socdeyn oo diintan oo adag ay timid oo aan mar la xataa ogoleen, nabiga alayhi salatu wasalaam hudnu galaya oo dad hudna la galaya, gaala ayaa hudna la galaya oo gaala oo la hubo, fama baal dad muslim oo iskhilaafteen oo aad isku haystaan keliya shareecada see loo dabaqaa isku haysta. Hadda cid nin Soomaali ah oo shareecada hala dabaqa diidan ma jiro. Qofka hadduu inkiro shay min diini bidaruura oo noqonaysa oo markaas waxa lagu xukmiyo, laakiin weyga laisku hayo waxaa waye sidee wax ugu xukunaa caalamkan globalkan isbedelay oo saan see wax u xukunaa. Marka inaad ku gaalaysiisid adiga waxay keenaysaa marka dadka diinta inay ka cararaan oo fasqiga uu iska sahlanaado oo faafo. Fasqiga oo faafane waxay keenaysaa dad mutashadidiin inay soo baxaan igane. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum sheekhow.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo hal su'aal.
Haye,
Sheekhow, shantii sano oo lasoo dhaafo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wadanka xukumaya, dadka waxaan ku jira dadka sixri jira oo ku rusheey jira biyaha iyo kuwa caafiga ugu dari jira. Maxaa iga soo gaari karo?
ma fahmin, maxaa ku juri jirtay?
Kuwa dadka sixra oo biyaha caafiga ugu daro.
Waa gartay. Hadda sixirka maka tooba keenta?
Sheekhow, ilaa hadda waa wadnaa.
Akhiyow, arrintaas khataray leedahay sixirka. Haddaa aaminsan tahay dad inaad wax ku yeeli kartid oo qof wax ku yeeshay, dadkaas khisaastooda lagaa raba. Haddaad aaminsan tahay dad inaad ku dishay, walidalika sixirka Soomaalida mushkiladeeda waa lagu fitneeyey sixirkaas. Meel kastoo galay, siyaasoo galay, labada qoys isqabtoo galay. Marka waa qofka iimaankiisa iyo sixir isma qabtaan. Ilaahay subxana watacaala markuu aayadda sixirka ka hadlayey uu ku leeyahay inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, saasay dhahaya. Macnaha qofku waa kufrinaya, heer wuxuu gaaraya qofka uu kufriyo. Muubiqaadkana nabiga alayh salatu salaam uu todobada ahayd waxaa ka timaa sixirka ka mid ahaa. Marka haddaa hadda ku jirtidba khatara ku sugan tahay ee ilaahay ka cabso, u toobakeen ama u qabo dowlad u qabo ama dad u qabo, waa kufrinimo uu tagaya qofka hadduu aamino. Balse nabiga alayh salatu salam wuxuu yihi qofkaas nabiga ku kufriyey, man ataa kaahinan oo caraafan oo fasadaqahu, haddaad aamintid inaad saaxir tahay oo aad wax sixir ku qaban kartid, ama haddaad aaminsan tahay inaad qof saaxir u tagtid oo aad sixirkaas wax kuu qaban karo oo kuu celi karo, waxay noqonaysaa mid oo aad ku kufrisay. Waxaa hadda rushey jirtane ninka hadda aad sheegtay oo madaxweynihii hore aad u rushey jiray, ninkana ma soo naqanin oo waa kaasa oo sixir inuu wax qaban karin.
Halkaasaa ka cad. Marka waxaan leeyahay dadka sixirka isticmaalaya Ilahay ka baqaan, gaalnimu gaaraya. Ninkii rumeeyey wuxuu yihi faqad kafar bima unzila calaa Maxamed. Ilahay u toobakeen sixirkaas iyo waxyaabahaas oo kale. Dadka xaasaska iyo sixirka isku adeegsanayo, diinta looga baxaa sixirka, iska ilaaliya. Wuxuu kuu qaban kara maleh. Qulna yusiibana ilaa maa kataba Allah. Haddii dhib dhacayna Ilahay wuxuu kuu qora kugu dhacayo. Haddii xukun tahayna xukunka sixir kuuma keeno, sixirka kuuma celiye. Qul illahu maaliku mulku tu'ti lmulka man tashaa. 100 sixir samey, wax kas samey, adigu kugu soo noqonaya. Marka walidaalika qofka fitno uu yahay diintiisa ayuu ka balaynaya, gaalnimuu ku dhimanaya. Ilahay u tooba keena. Hadduu wax ku dilay uu aaminsan yahay wuxuu ku dilana, fuqahada waxay yihiin waa laga qisaasa qofkaas, qisaasa laga qaada. Marka Ilahay xaqa hana tuso waxyaabahaas in isku adeegsado oo aad iimaankaaga aad gadataa dhibkeeda leedahay. Qadka telefoonka, halow, dhinaca kale, halow. Qofkaas waxaan filaya waa ka go-an filaya. Halow, ma ku jiraan filaya, qofkaas waa ka baxay. Ayib, waxaan leeyihi marka diinta 30-kan sano laba taabtaankeeda waa la taabta diinta. Maxaa yeele dad gaar isku xijiyey iyo daar dayacay oo fasqigooda iyo xaaraantooda iyo zinada oo muntashirka ku ah magaalada. Waxaa laga sheegaya hadda Soomaaliya magaalooyinka khamra ay drogis waxaas yaal. Waxyaabahaas waxyaabaha kubcinay kamid tahay dadka inay diinta ku adkaadaan. Maxaa yeelay mar kasta oo dabac uu yimaado dadka diintoodii qaar wax isdhaha diinta kusii dhawaada ee fitankan ka carara, markaas waxay ku dhacayaan godkii kale oo ah quluwiga ahaa oo dhinaca kale ahaa. Walidalika quluwiga sidiisa asaga waxaa la yidhaahaa atajaawuz can ilxad, qofka inuu xadkiisa dhaafo. Diintan xadkeeda haddaad dhaafsiisid oo aad iska dhigtid adiga inaa wakiil ka tahay oo adiga keliya aa fii sabiilillahi u dhimanaysid oo jihaadka keliya kusoo koobtay jihaad kii oo qoriga la qaadanayo oo jihaadulkalima aad aaminsaneen oo aaminsaneen culummada sidii ay dadka rabbaaniyiinta ay sheegayaan aa aaminsaneen, oo adiga keliya aad isku fasirtay oo aayadihii qur-aanka ahay afka dhexda iyo kasoo goysay oo aad meel ka dhigatay. Walidalika nabig alayhi salatu salaam markuu sheegaya dadkaas khawaarijta faatood wuxuu yihi yaqtuluuna ahlulislaam ay dilaayeen oo yiri waxay ka tagayaan dadka gaalada. Marka hadda gaal lama dilo, muslimiina maalin kasta dhimato. Qadka telefoonka, halow, halow, aa go-aan filaya qofkaas waa ka go-ay. Marka inuu qofka muslimka ah mar kasta uu ku dadaalo inay diintan xifdi diin. Waxaan ihi laba jaaniba maqaasid kuliyaat alqamsa oo diinteena islaamka qabta, waxay qabtaa awalaha waxaa ku xiray diinta in la xifdiyo. Marka xifdi diin waxay kamid tahay min usuul min ahami kuliyaat alqamsa shanta ah ayay kamid tahay. Waxaa waaye diintan ayaa la ilaalinaya. Marka diintan see loo ilaaliya xifdigeeda? Marka jaanibeyn way lahay. Jaanibin waxa waaye waajibaad ayaana lagu fardi yeelay qofka inaa waajibaadkaas uu ka tegin. Maxaa yeelay haddii dadka salaada ka tago oo soonka uu ka tago, waxaa waye diinta waa dayacmaysaa. Ma xifdinaas diinta? Iqaamatu shacaa'ir illahi waxaa lagu ogaa xifdi diinta lagu ilaaliyaa. Nacam, qadka telefoonka, halow,
Alo, asalaamu calaykum.
halow, halow.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, hal su'aal qaba inaan weydiiyo.
Haye, tafadal akhi.
Sheekh, waxaan rabay waxaan inaan kaa weydiin rabay ka ganacsiga sawiraha, meelaha sawiraha lagu qaado oo ama kurka ha noqoto ama sawirka caadiga. Marka iyaan rabay inaan furo oo tuulo eron deganaa, maadaama wax sawiraha aanan jirin, iyaan u arkay fursad inay tahay marka aan bilaabo.
Macnaha dadka oo photographic la sawiraya.
Ha, sawirkii caadiga kurka la sawirayay ama muuqaalka qofka jooga caadi dhamaystirna sawirayay, labadaba.
Ha, nacam. Kaas bacd culamaa waa baneeyeen, dhib ma laha.
Marka.
Waxaa daran kuwa la qorayo, wax la qoro oo naqshada ama oo gacanta lagu qorayo daran, laakiin xabsi suuradda xabsigeeda markaad fiirisid nusuusta kuma soo oran. Maxaa yeele kan oo ah naqshada oo gacanta lagu qorayo ama kan la xoqaayo waa daahi Caaisha radi allahu canha loo soo deliishadaa waxaas inuu nabiga alayh salam uu gooyey sanamada wixii kuma sawirnaa buug. Laakiin kan waxaa lamid tahay miraayadda wey. Miraayadda markay ka hadlayaan culamada, haddii la yidhahdo sawirkaas xaaraan waaye oo photographiga, waxaa imaanaysa in la yidhaha miraayadan yaa la isku fiirinin. Maxaa yeele miraayadan wax incikaasi kugu samaysaa. Qofka markuu shallaysanayo maalin kasta miraayadda uu fiiriyaa, gaariga miraayadda laga fiiriyaa. Marka kan waxa waa qiyaaskiisa markii loo fiiriyo aqrab, waxay yidhahan culamadu wuxuu u dhow yahay photographiga. Marka haddii kaas photographic uu yahay, waxaa shardi, laakiin dad qaqaawan ha sawirin, dad xumaan sameynaya ha sawirin, wixii uu daruuriyaadka ah oo asalka ah sawir insha Allah.
Way waa mahadsan Sheekh.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waxaan filaya asana telefonka waa ka go'ay. Marka xifdi diin ayaa noo socotay. Waxa xifdi diin waxaa laba jaaniba laga ilaaliyaa, iyo jaanibka kale maxay tahay iyadana oo muhiimka ah. Walidalika jaanibka waajibaadka qofka hadduu ifraad ku sameeyo, marka walidalika diinta waxay ku baaba'day bayna algulaati waljufaati al dhahaa. Dadka jufaat maxaa waaye? Diinta inay iska sahalsadaan oo diinba ma rabo ganacsadaha. Ninka maanta ummadaas dhimanaysa wuxuu rabaa kaligiisa isku noolaada. Ninka ganacsigiisa ma rabo ina dadka war maal Ilahay aakhira mala tegeysid maalkan. Marka ummadda ka qaad dulka, ka qaad dhibka, ka qaad oo ganacsiga fur oo halagula tartamo oo ummad kale waxa kala keento. Lakin haddaa tiri waxaas anu ii xiran yahay, bangiga anu ii xiran yahay, sokorta ana ii xiran tahay, burka kuwa u xiran tahay, caanaha kuwa u xiran yahay, waxa weeye ixtikaar weye. Walidalika ninkaas maqaasida diinta ma fahamsan, marka diinta oo sahalsaday ninkaas saas sameynaya, waxaa laga yaabaa salaad inuu tukado, sadaqo baxsa. Maxay tiri sadaqadaad? Ummad inaa xayirtay, waxaa tiri aniga le maa yeelanayo, aniga le noolaanayo, aniga le halee barya leeda. Walidalika waddanka markaad fiirisid asbaabaha oo hadda oo dadka gulaadka aan dhahayn oo diinta ku xadkooda ka gudbay, waxa ku haya ganacsatay u badan yihiin ganacsatada. Maxaa yeelay asaga waxaa yimid caamil mushtaraka, maslaxa mushtaraka timid, oo ninka ganacsada asaga wuxuu rabaa asagana ilan diinta ma fahansano. Marka xifdu diinki oo maqsadka ah halkaas ka baxay. Marka anaaninima diinta ma taqaan, laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi ma yuxibu linafsihi, saasuu diinteena ay qabtaa. Saas daraaddeed waxaan leeyahay marka war jaanibkaas xifdiga waa lagu gudbo. Jaanibka kale muxaramaadka waa iyadana oo ah waxyaabahay diinta xarintay. Nacam, halow, halow, halow. Qofkaas TV gu dhegeysanaya. Qofku markuu TV ga daawanayo, hadalka telefoonka iyo TV ga way kala horeeyaan. Waxaa wanaagsan inuu iska gaabiyo ama iska damiyo TV ga. Qadka telefoonka, halow.
Haa, asalaamu calaykum Sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa gabar waxaa ahay xaasi muddo 6 sano ah.
Waa gartay.
Marka wax awlaada iskuma hayno, dhowr jeer baan ka idhi aan kala nasiibsano, aan kala calafsano, marka waa iga diiday.
Waa gartay.
Marka ma dembi baa iigu jira haddii aan si khasaba aan ka idhaahdo warqadaysi?
Cudurka asaga maa lagu ogaaday inuu dhalaynin mase adiga?
Maya, labadayduba waxaa la yidhi waa caafimaad qabtiin.
Laakiin ma isku dhali kartaan mase tii Rabbi aa sugeysaan? Maxaa dad caafimaad qaba isku dhali karnaa jira.
Maya, Waad caafimaad qabtiin ee anaa macnaha islaada waqti intaa ka badan aad kala nasiibsatiin maadaama aad labadiinuba caafimaad qabtiin.
Nacam, qofka dararka waxa qofka furin waa ku dalban karaa. Qofka haddii uu saas u arko furin waa ku dalban karaa. Bacd alfuqaha saasay qabaan, oo ilmaha waxay ka mid yihiin qurata acyuna ka mid yihiin. Laakiin waa inuu markaas oo asbaab ay jirta. Haddii asbaab ay jirto, hadda aan waa ku weydiiyey asbaab, ninkoo kale hadduu dhalaynin gabadha waa dhigi karta.
Labadiinuba waa caafimaad baa la yidhi.
Ha, marka waxaa wanaagsan arrintaas inaad si hoos u hadashaan, aad tidhaahaan walaal waa istijaabina, adna istijaabi.
Waa diiday, dhowr jeeraa u sheegay, waa diiday.
Ha, marka arrintaas qaraabada hala gaarsiiyo insha Allah, xal waa la heli doonaa. Qaraabada arrintaas looma dhigo insha Allah. Ay, dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waxaa laga yaaba TV gu daawanaya asagana. Qofka hadduu TV ga daawanayo wax su'aasha mana soo gaari karto, qadkan waa ka go'aya. Marka waxaa wanaagsan inuu marka uu telefonka uu soo dirayo inuu TV ga iska gaabiyo ama ka fogaado, kadibna uuna weydiiyo su'aasha. Markaas telefonkiisa caadiga loo maqlaya. Halow, waxaan filaya qofkaas waa ka go'ay. Marka waxaan waday masalada ah xifdiga oo diinta. Waxaa laga xifdiyaa diinta, waxaa laga xifdinaya marka halaan waa laga xifdinaya in lagu xadgudbo, oo sida hadda Soomaalida aan niri, Soomaalida diinta markaad aragtid cilmigeeda ma baranin oo aad iyo dadka bartan waa yar yihiin. Inay diinta dadka ay diinta ay u soo laabtaan, waxyaabaha wadanka lagu badbaadi karo ama la taabtaanka waa qofka waxa adduunyadiisa anfacayso, haddii aakhiradiisa iyo adduunyada anfacayso waa diintiisa wey. Laakiin anaga diinta ninka qof kastaa diinta ka hadasho, nin kasta oo hataa cilmaan hadduu yahay wuxuu leey diinta saas weye, waxbuu iska sheegaya diinta saas maaha ikhwaani. Taas ninkaas marka ifraad uu ku sameeyey, ifraad iyo tafriid labadaba waa keentaa. Qadka, halow, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah wabarakatu.
Sheekh, barnaamijkii diinta.
Ha.
Sheekh, su-aal baan qabay.
Haye.
Su-aasheedu, sheekh, waxay tahay waalidkay oo dhintay
Ha.
ayay walaashay tiri waxaan u samaynayaa sadaqatun jaariya.
Waa garta.
Marka waxaa jira isna walaalkay oo caruur badan haystoon waxba haysan. Markaasaan waxaan idhi haddii sadaqa tijaariya intaad waalidka ugu talageli lahayd walaalkan aad isaga siiso bil sadaqa jaariya ma u noqon kartaa waalidkii, waana inankoodii?
Maya, sadaqada jaariyada waxaa la rabaa wax haddii qofkan uu wax baxsaday oo dhinto xataa wax sii soconaya la rabaa, sida masjid la dhiso, isbitaal la dhiso, madaaris, ceel la qodo, waxaas. Laakiin qof wuxuu la quudiyey waa sadaqa caadiya, sadaqa jaariya ma aha.
Qof la quudiye mahay, guri uu dhisanayay baanu isnani ugu dara, sadaqa jaariya ma u noqon kartaa guri uu dhisanayay?
Maya, haddi guriga hadduu asaga dhisanayo sadaqa jaariya haddii waqfi laga dhigo guriga, ha, laakiin waqfi oo waxaa laga dhigi karaa mucayan ah oo lahay asaga iyo ilmihiisa isticmaalaan, saa dhinacaas waa ka naqan karta haddii la cayino waqfiga oo la yidhaaho gurigaasaa la waqfay, waalidkii uu bixiyey, waxaana deganaanaya gurigaas uu waqfsan yahay walaalkay iyo wuxuu dhalay waxay sii dhaleen, waa la dhihi karaa isticmaalkooda.
Waaye, markaa sadaqa jaariya uma noqonaysaa tiri sheekh?
May, haddii waqfi laga dhigo sidiis hadda aan sheegay laga dhiga, ha, laakiin sida kale uma naqanayso. Hadduu waxa uu cunayo ama uu isaga qaadanayo ay tahay oo hadhuu ilmihiisa ay dhexlayaan oo dhexalgalaya dee tahay, ma laga dhigi karo, sadaqa jaariya ma aha.
Waaye sheekh, ilaahay khayr ha ku.
Baaraka allahu fiikum. Dhinaca kale waxaa laga yaaba qofkaas telefonkiisa isagana wax. Halow, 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 waa ku maqlaa. TV iska gaabi, TV-ga iska gaabi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Shaqo fiican tahay.
Alxamdulillah akhi.
Alxamdulilah, su'aal.
Weydi. Qofkaas waa ka go'ay asagana. Dhinaca kale. Halow, halow, cod kor u qaad, waa ku maqlaa. Maya, qofkaasi ma maqlaa filaya. Dhinaca kale. Halow, halow.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, TV-ga iska gaabi.
Waan gaabiyey. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Muslim miya?
Ha.
Sheekh, Allaha ku barakeeyo.
Baaraka allah fiik.
Sheekh, su'aal baan qabaa.
Haye.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey.
Ha,
Halo.
waa ku maqlaa, TV-ga iska telefoonka igala hadal.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey.
Waa ku maqlaa.
Waxaan ku weydiiyey. Waxaan ku weydiiyey.
Haye.
Halo.
Akti, hadalka iska hadal, waa ku maqlaa, iska hadal. Jawaabta anaa aan ku maqlaay, iska hadal adig, weydi su-aashaad.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey aabahayoo dhintay
Ha.
Ayaabaan ku riyoobay isagoo dayn lagu leeyahay.
Waa garta.
Kadibna wuxuu igu uri intan maxaa lacag Itoobiyaan 500na maxaan ku irahdaa anaa siiyey buu igu uri, isagii inan kale wada socdeen, kunkana iga sii buu igu uri. Inanku markaa wuu nool yahay.
Ma u tagtay ininka, ma weydiisa aaba maa lacag ku lahayd, ma tiri?
Inankii dee waxaa la igu uri dadun baa igu uri reerkii weydiiyo waxba kuma laha.
Ha, marka sadaqa u bixi aaba insha Allah, aaba sadaqa u bixi. Waxaa laga yaabaa wax kale in lagu leeyahay, laakiin sadaqa u bixi insha Allah aaba.
Insha Allahu tacaala.
Ay, baarak allah fiik insha Allah. Dhinaca kale. Halow, qofkaas waa ka go-an filaya iyada. Ikhwaani, marka diinta waxay iska naqatay wax furan saan sheegnay. Diintana waa laba taabtaanay kamid tahay. Nina cilmi u lahayd qofka oo jaahilka ah waxaa la doonaya inuu culamada weydiiyo, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin qofka inuu falsafo iska sameeyo, isaga iska falfalsafeysto oo wax isku dardarsado, Ama aayaadka Qur-aanka oo muxkamkooda iyo mutashaabihooda oo kale ka saynin uu rabo inuu ummadda ku xukumo, aydan dhibay leedahay. Waan soo marnay, waan aragnay. Qadka telefoonka, halow, halow, halow. Waxaan filaya qofkaas telefoonka ayuu dhegeysanay. Halow.
Halo, salaam Sheekh.
Ha, waa ku maqlaa. Wacalaykum salam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh, su'aal baan qabay.
Haye, weydi, dhib male.
Waxaan ku weydiiyey
Ha.
garmaatan ciyaaraha ee kooxaha leh
Waa garta.
haddii lagu tuko salaada maxay ka qabtaa?
Maxaa ciyaaraha leh?
Garmaatan shabadaha ciyaaraha leh haddii salaada lagu tukado.
Wax sawir leh hadday yihiin oo qof nool iyo ma banaana.
May sawir mada shaabad keliya sumada kooxda ku sawiran.
Ha, may, waa wax dhib male, waa lagu tukan karaa kuwaas insha Allah. Waa karaahiya un keliya salaada.
Jazakallah Sheekh.
Salaada waa sax insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waxaan filayaa waa ka go-ay telefonka. Marka waxaa 30-kan sano waxaana soo martay diinta in lagu xadgudbo oo diinta iska naqatay kala mubaaxa. Walidalika khaasatan masalada quluwiga oo xagga tashadudka ah, markaa fiirisid xagga dhalinyarada oo diinta aada iskugu adkayso oo ku dagaalamayso, cilmigooda waa yaryahay. Markaa fiirisid xagga cilmiga sharciga ah waa yaryahay. Taasaa keenaysa marka in ikhtiraaq lagu sameeyo oo dad ay garanayn in lagu soo dhex darsado oo ajnabi iyo gaalo u shaqeeya oo islaam iska dhigo oo islaam muslim iyo Allahu akbar iyo jihaad iyo waxa inay sheegaan oo markaa iska soo dhawasuura ninkaan daacaday ka tahay, oo markaas ninkaasna uu ahdaaf kale dad kale uu adeegayo. Walidalika waxaan idhi khalalka waa fara badan yahay aad waa, maxaa yeelay dad diin sheeganayo iyo waxa hadda waddanka ka dhacaya la leeyahay oo ceelala la gubay iyo qofka rikaata la gashana, wax hadda isoo dirin gurigaaga guba iyo waa lagu dilaa, qoortaa la jara. Min mayna min ayna diinta ku sheegayso oo adiga horta amiirkaa dhibto oo beecada kula gashay adina amiir naqatid aawey? Ilan waddanka ummadda meel dowlad kale u dhisan, dowladdaas inkastoo beeca oo mubaashar laga qaadin, haddana cala aqal ummadda dhana la iskugu keenay ayaa calan u ah, ayaa isku waafaqdo, wax samaysto oo maxaa xeer ku heshiiyey se waddanka see loo maxaan isku xukunaa. Waxay yidhiin kitaabka Ilaahay asal ha u ahaado wax kastoo waddankan lagu xukumayo. In bas waxay u baahan tahay axad lafdigaas oo dastuur ku jiro hoos in loo dadejiyo oo dadka la fahamsiiyo, taasay u baahan tahay keliya. Laakiin waxaas hadda ay sameynayso qortaada, haddaa imeed hoteela gala waa qarxina dadaa layna, adigoo dhehis dowladda ku xumayna, horta qiyaamaha saas maa, dhiig muslimka saas maa, ikhwaani, hamceelan guba taas maa, diinta maaha. Walidalika jahliga halkaasoo ka jira. Waxaan leenahay marka war islaamka berigu uu ka yahay qofka maanta uu guluw ku sameeyo, oo ilaa nebigu waa naga reebay alayhi salatu wasalaam inaa diintan aan guluw ku sameyno. Aayaad fara badan iyo axaadiis fara badan nabiga alayhi salatu wasalam. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh, jazaak Allahu khayr. Sheekh igudbi.
Waa ku asaa ku maqlaya sheekh, waa asaa kula hadlaya.
Sheekh Usuuli, jazaak Allahu khayr. Magacaygu Cabdilfataax, jooga Norway. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah. Isbitaalan galay, marka jilib iyo waxbaa layga qala, marka waqtiyo badanaan ku jira salaadaha xilligeeda markii la gaaro, marka waxaa dhacaysa mararka qaar inaanan rukuuca iyo sujuudda iyo aanan awoodin oo jilibku xiran yahay.
Nacam.
Sheekh, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa akhi. Qasab ma aha haddii oo cudur uu jiro aad sujuudi karin, rukuuci karin, fadhigaa ka tukanaysaa, madaxa dhaqaajinaysaa kaliya, madaxa ka tukanaysa, fara faatixada saas aduu toosan akrinaysaa, waxyar saa madaxaasoo leedahay, wax rukuucay ka dhigaysa, haddana madaxa saas sii dugaysaa, saasa u dhaqdhaqaaqaysaa, dhib ma laha. Haddaa fadhi ku tukan kartid, fadhi ku tuko.
Waa mahadsantaha Sheekh, laakiin waxaan sameeyaa maaragtay shukumaanada yaala isbitaalada ma garanayo inay daahir yihiin iyo inaysan daahir ahayn. Waa un la dhaqay, waa un nadiif, laakiin mararka qaar waxaa jirta inaan ku goglado meesha oo ama aan meesha aan fadhiisanayo iyo aan dhigo iyo marka ama waxaan is leeyahay wax kaa soo gaaraan haddii lacalla ilan daahirnimadooda aniga uma haayo.
Maya, fiiri, alaslu waa waxaan najaas lagu hubin daahir waay. Mar hadday qalala yihiin Nijaasa oo ku ogeyn daahir waxba ka shakin, maadaama ay nadiif yihiin oo la dhaqa arkaysid, daahir ahaan wey, waa ku tukan kartaa.
Jazaaka Allah khayr, sheekh.
Baarak Allah fiik akhi, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku riyooday
Ha.
Anigoo habeen habeenada kamid saddex xabaalo dhex jooga.
Waqti ilaah khayr ku siiya. Aniga riyada mufasirkeeda ma aqaan. Wixii hadda gabadha haddaan u sheegayo waa wax iska caam ah oo waalidka oo dhar oo duluf wata oo dhibaateysan ama wax sheeganayo sadaqa loo bixiyo, waa iska caam ah, laakiin hadda riya fasirkeeda ma aqaan.
Waxay sheekh, Allah ku barakeeyo.
Jazaka Allah khayr. Qadka dhinaca kale. Marka nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiskiisii wuxuu leeyay: iyaakum walguluw fi ddiin. Halkay ka gelaysaa qiyaamaha xadiiskaas ugu qabto? War diintan oo axadkeeda dhaafsiinaysid oo wixii kaa soo horjeeda alaynaysid oo adiga aad diinta inaad mas'uulta u qabtid oo dadka dhan inay gaalo yihiin ama dadka dhan ay dayacan yihiin. Nabiga alayhi salatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahy: halaka almutanaticuuna, halaka almutanaticuuna, halaka almutanaticuun uu leeyahay. Waxay waay mutanaticna markuu sharxi muslimka iyo dhahay waxa weye ninka mugaaliga ah walmujaawis can ilxad wey, macnaha diinta isku adkeeyey, dadkana inuu ku adkeeroba. Diinta adiga isku adkeyn kartaa haddaa aragtid, laakiin dadka ha ku adkaynin oo dadka ha ka dhigin inay diinta saan tahay, diin kale ay jirin. Diinta waxa waye marxalada quluwiga waxaan sheegnay marxalo soo maray, culamada waa ka nebiga waa ka digaayey, saxaabada waa ka digeen. Marka wadada nebiga alayhi salatu salam, wadada saxaabada qaalaafaysa. Haddaad tiraahid aniga keliya tayda sax tahay, waa dad waa qarxina, ummadaa qarxina. Hotel aamin ah, dad aamin ah oo meel iska fadhiyana soo geshid, waxaa leedahay waa qarxi, waa kufaanaysaa. Marka waxaa leedahay gaalaan dilnay. Mashi diin hada. Marka diinta ulaabta, cilmiga ulaabta, ilahay ka baqa. Marka hadhow haddii ummadda hadda waa nigu kacday, waa niskii celiyey shacbiga, waa kaasa waxay naftooda u baqeen ayadoo dowlad kula dagaalamin, heerkaasaa gaaraysa. Maxaa yeelay halaaga u dambeeya nabiga alayhi salatu wasalaam, dadkaas mutanaticuunta waa halaagsamayaan, meeshii waktigay joogta waa halaagsamayaan. Maanta hadday gaarto ninka iskaa dhicin la yidhah kaasaa shahiid, adi shahiidnimo laguguma hubo, laakin shahiid waxaa lagu hubaa man qutila duna maalihi fahuwa shahiid. Nabiga alayhi salatu wasalaam, inaad gurigiisa iyo xoolihiisa, beertiisa canshuur ka qaadaysaa, ceelkiisa gubaysaa, ay diin hada xaq uu leeyahay haduu dhinta kaas shahiidnimo ku dhimana, nabigaa noo sheegay alayhi salatu wasalaam. Qadka telefoonka, halow.
Ha, halo.
Ha, waa ku maqla akhi.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahay.
Ha.
Maxaa udhexeeya, maxaa tadeen, maxaa farqiga u dhexeeya shabaabka iyo khawaarijka?
Ayib, waa fahmay akhi. Masalada sifo wey, khawaarij sifo wey. Sifadaas ninka la yimaado, ama shabaab ha ahaado ama shuyuuq ha ahaado, ninka sifada la yimaado waa ku dhacaysaa. Bacd culamaa way diideen, fuqahaa way diideen qaarkood inay yidhaahaan khawaarijda fi'ada keliya oo la yaqiinay ah, laakiin dadkan quluway ku dhaceen hadda ka hadlaya oo ah inaan khawaarij la dhihin oo la yidhaho quluwi in la yidhaaho oo diinta ayay xadkeeda dhaafsiiyeen in la dhaho ayay ku wanaagsan tahay. Marka mustalaxaadka oo laisku tuurtuurayo ma wax hadda ay soo kordhinaysa ma laha, laakiin afcaasha la xukminaya. Naxnu naxkuma dawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Inuu qofka waxaan dhacayo oo ummad xoolahooda la dhacayo waa ina markaas quluwi fi diin u yahay, caddahay diinta xadkeeda ay dhaafsiiyeen, waa caddahay. Qadka telefoonka, halow, halow.
Hello.
Ha.
Hello.
Waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat. Iska gaabi TV-ga, iska gaabi, telefoonka igala hadal, telefoonka ka hadal.
Waa ku salaamay, sheekh.
Baaraka Allah fiik ukhti.
Sheekh, waxaan rabay inaa ii duceyso.
In sha Allah, abshir. Ilahay waxaan ka baryay wixii kheyrka muraadkaa leedahay ilahay inuu kuu sakir, inta muslimiinta u sakir in sha Allah. Ilah ku barakeeyo. Dhinaca kale.
Halo Sheekh Usman, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ingiriiskan kaagala soo hadlayaa, su-aalaan qabaa waxaa waaye.
Haye.
Boqoradda waddankana dhimatay, ma loo tacsiyin karaa mise ma la daawan karaa programka socda?
May, waa la daawan karaa wixii oo lagu cibar qaato. Qof da'daas ilaahay gaarsiiyey oo haddana saas ku dhimatay, naxnu naxkuma dawaahir wallahi yatawala saraa'ir. Annaga sidaan arkayno qof oo muslim ma ahayn, Taasa xukmayna, laakiin daawashada waa la taaban karaa qofka inuu ku cibar qaato. Mayd waaye oo nabiga alayhi salatu slam janaasada waa u istaagay. Ninkii uu alaysa nafsan, naf waaye in la ixtiraamo naftaas oo aan lagu xadgudbin. Wixii Ilaahay ka oofsan lahaa waa ka oofsaday. Marka inaka wixii idinkana isku mashquulinin wixii oo dhibnii keenaya ama xagga waddamada ay joogtaan, qofka muslimka inuu kayis ahaado oo caqli lahaada la doonaya. Qaadka dhinaca kale, halow. Halow, waxaan filaya qofkaas TV-ga ayuu daawanaya asagana. Halow.
Salaamu calaykum, Sheekh Suuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli, seeta caafimaadkaaga?
Baaraka Allah fiik akhi.
Sheekho, waxaan ku weydiin rabaa mataqaana haddii aa salaada aa ku jirto maaragtay
Ha.
oo imaamka oo samic Allahu oo dhaho,
Ha.
adigana aada ka daba dhihin aa istaagtid le,
Ha.
Ragcadaas marka sujuud sahwin aada la imaan karo imaamka uu ku tujiyo, maxay dhibay leedahay?
May, so imaamka ka xambaaray, dhib male, wax dhib ay leedahay male.
Teeda kaleeto haddii aa maaragtay salaada iyadoo salaada imaamka oo ku jiro imaado kaleeto oo aad sugtid imaamka markuu rukuucana aa la rukuucdid, iyada taas makuu jiraya mase waxaa markaa la qabsatid le waa?
Maxaa usugaysaa mar haddaa salaad soo gashay imaamkuu taagan maa ku xiratid? Maxaa usugay ilaa ka rukuuco?
Haddas faatixada inta akhrinayso rukuuca meesha ugu dambeysa oo jooga.
Maya. Ha, maya, waa ka daba rukuucaysa faatixada meeshii kuu joogto ku jooji.
Aa ku joojina ka daba rukuuce.
Waa ka daba rukuucaha. Inama jucila imaamu liyutama bihi faida kabara fakabiruuhu waida rakaca farkacuu. Nabi alayhi fa tacqiib waay. Wuxuu leeyahay imaamka waxaa looga dhiga in la joojiyo faatixada nuska ee ku dhiman asaa kaa kafaal qaaday, dhib male insha Allah. Imaamka raaca khilaafin.
Sheekh, ayo maasanta sheekh.
Baaraka Allah fiika. Dhinaca kale, halo, halo, waxaa codkaaga waa ku maqlaa. TV-ga daawan, TV-ga daawanaysaa.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa. TV-ga daawan, TV-ga iska gaaba, ila hadal.
Assalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. Akhi, telefoonka hadal. Waa ka go'ay qofka hadduu TV-ga daawanayo, waa ka go'aya codka. Waxaa la rabaa TV-ga inuu ka fogaado oo telefoonka ka hadla keliya. Dhinaca kale, halo, halo. Ha, TV-ga iska gaab, waa ku maqlaa.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. Telefoonka igala soco, TV-ga iska gaabi.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa waxaan qodbasirada ay yidhaahdaan Soomaalida isku duu.
Ha. Ha, maxaa ka weydiina qudbsirada? Ha, nacam, qofkaas waxaan filaa ka go'ay. Qudbsirada dabcan magaca weeye oo ah qudbi la siray, laakiin su'aasha inta ayaa laga sareeyey, sirta ayaa laga qariyey. Hadday ula jeedid waalidkaa laga qariyey ama dadka weliga ahaa, ma banaano, qof dembi weye. Nikaaxaasna wuxuu ku xiran yahay waalidka ogolaanshihiisa. Hadduu ogolaado sax uu noqonaya, haddii laakin ogolaanin xaq uu leeyahay in la fasakho. Haddii laakin ujeedid dadka laga qariyey, islaanti kale iyo islaamihii kale uu ka qariyey, waa laga qari karaa kaas, dhib male insha Allah. Dhinaca kale, halow. Waxaan filaya qofkaas telefoonka TV ku dhegeysanaya. Halow, halow, waa ka go'aan filaya qofka isagana. Dhinaca kale, halow, halow, ciladaa jirtaan filaya dhinacaas waa ismaqli weyn. Idan tajaawuska guluwiga oo aan ka hadlayno oo xadgudubka islaamka ah, oo diinta lagu xadgudbo. Fiir, wax kasta markii xadkooda la dhaafsiiyo, fiir banooniga haddaad buufisid maanta dhan oo aari a ku buufisid, a ku buufisid, hadduu hawada ku jirto oo banoonigaas xadkeeda ay dhaafto, banooniga waa qarxa. Qofkan saas way diintan haddaad adkaysid oo aad iska dhigtid wakiil inaad ka tahay Ilaahay subxaana watacaala, oo adiga booska rushasha ku jirto, culamada cilmiga barta dhanba aad u aragtid dad lacag qaato, dad gaalo u shaqeeyo, shaydaanka markasta saasuu ku sawiraya. Wuxuu ku leeyahay Marka aragtay markuu ninka fikirka aaminsan oo dadka la hadlaayo, wuxuu ku leey culamada hala hadlin, culamadaas waa waxbay qaataan, culamadaas diintooda gateen, asaabku xukmaya asaga. Maxaa dhacay? Wuxuu rabaa dadka caamada asaga inuu kali noqdo doonaya. Marka culamadaas dhan uu wax ka sheegayo asaga kaafiriin wey, kufraar wey, is ilaali adi is adi. Wuxuu rabaa kooxdaada, kooxdiis inuu kugu soo darsado rabaa. Walidalika diintan, ikhwaani, diintan kale jiid ma laha. Diintan dhexdaasay taallaa, laa darafkaasna ma jirto oo diinta dadka sahalsanayo, walaa dadka diinta adkeyna ma jirto. Oo jacalkan ummad wasat ayaa nahay oo Ilahay soo nooga dhigay ummad cuduul weye. Cadaaladana asalkay taallaa sideeda, ummadda caadil weye, cadaaladdaasna dhexdaasay taalla, dhexda inaan ka raadino. Haddii kale waxa weeye diinta qof kastaa taabanaysa. Marka walidalika aniga waxaan ka hadlaya lama taabtaanka diintaan ka hadlay, waxyaabaha oo lama taabtaanka ah waxaa kamid ah diinteena, kamid ah diinteena lagu xadgudbay oo qof kasto maanta qaar waxaa jira iyagana dhinac iska sahalsaday oo baabka rajaa ay iska qaateen. Diinta waxay ku dhisan tahay laba baal oo qofka muslim ku jiro, alraja walkhoof. Cabsi Ilahay inay kugu jirto in cadaab aa ka badbaadid, Ilahay naxariistiisna aad macnaha aad ka quusanin. Laa taqnatuu min raxmat illah. Waa mar kasta aad rajo lahaatid oo Ilahi subxana watacala rajo ku geliyo, laakiin cabsi naartan aad ka cabsatid, Ilahay rajo aad ka lahaatid inuu kuu dembi dhaafi doono, Ilahay inuu kuu sameynayo. Haddii laakiin aad rajada u badatid, Ilahay kafuur raxiim le aad tirahdo, wax kasta iska suubsatid, diinta guluwa ku samay, tajaawuz xada aa samay, xadka dhinacaas ugu baxday. Haddii aad qofka abadisa tir naar algala, ummadda cadaabay galaya, ummadda badbaadina, diintii saas waaye, diintii la dulmiyey, diintii saas, aniga diinta anaa soo celinayo, diinta waxa waa aad dad degdegaysid oo aad dad qarxinaysid, ayadana xadkiyaa ka baxday. Labada xad ma ku noolid. Ilahay rajadiisana ummadda ha dhigin. Ummaddan khayr aluu rajeynaya, khayr aan ka imaan doono. Soomaaliya dadka waxaan nahna markay diinta liya dadka ugu fiican aan nahay, ila alxamdulilah, nicmo Ilaahay, ama Yurub aan joogno ama waddanka aan joogno. Marka diinta ha nacsiina dadko, quluwi ka daa. Qolada kale waxaan leeyahay diinta ha sahlsino, faxshiga iyo fasqiga iyo raalli ha ka naqanin oo Ilahay subxana watacala u qiiro. Qofka Ilahay dartiisna u qiiroodo waxa waa diinta kamid tahay. Barnaamijka halkaas uu ku dhamaaday. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaani ka ahaata, haddaan saxan tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.